Inaan muudgal way dhici kartaa inaad iska dhacdo xagga khadka ay tahay.
Inaadan naga qaban ninkaa Caamir ugu qoontahay tuuraya wuu ii soo saaree.
Inaan Caamir wax leedaaba qolkan maba jooga ee muudgal maba hayo meegayga Caamire. Subxaan Allah, ku soco.
Ha, marka kuma dheeraanayabe waxaan marka inanka iga horreeyay wuxuu sheegay in kayska Somaliland iyo meeshii loo mari jiray iyo dadkeena horta siyaasiyiinteenu waxay raadiyaan qaar badan oo aan garanayn baa jiraba. Waxaan ay raadinayaan qaar baa ku odhanaya madax bannaani baan raadinaynaa, qaar baa waxay ku odhanayaan waxaanu ka shaqaynaynaa walaalihiin sida ay noo fasixi lahaayeen. Walaal, mulka mayla geli kartaa codka yara?
Ah, anaa geliyey.
Marka waxaan u baahan nahay exactly sida uu inankaas sheegayey, kayska Somaliland ma aha kays siyaasi ah. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waa inuu fahmo arrinkaas. Kayskii Somaliland ma aha kays siyaasiya, waa kays sharci weeye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam, soo dhow. Marka haddaan u baahan nahay inaanu Somaliland iyo qadiyadeeda iyo sharciyadeeda bannaanka soo dhigno, anu waxaan ka mid ahay dad in badan ku mashquulsanaa arrinkan oo waqti badan runtii ku bixiyey, wax badanna oo la yaab lana dee kasoo ogaaday. Waxaanad moodaa in siyaasiyiinteenu ilaa iyo markii dalka dib loo soo celiyey hawshii lagu jiray stranglekii iyo dhibaatadii iyo dadkii wixii soo gaadhay ayaa kaliftay in aan si fiican looga barandigin sida adduunka lagu wajahayo. Waxyaabo badan oo aanay xataa siyaasiyiinta berigaa joogay ogeyna way jiraan, oo ay ka mid tahay waxaan ay ugu yeedhaan dad badan baad arkaysaa dee maantadaas madaxdeena joogtay iyo kuwii hore u soo maray iyo dad badan oo aqoonyahan sheeganaya ayaa waxay carabka ku adkaynayaan inuu jiri jiray wax la yidhaahdo waddan saddexaad oo ay Somaliland iyo Soomaaliya wada dhisteen oo la yidhaahdo Somali Republic. Taasina waa been cad weeyaan. Wax Somali Republic la yidhaahdo oo dhashay oo adduunyada as a legal personality ama as a state adduunyada uga hirgalay oo meelna ku qoran haba yaraatee ma jiraan. Waxaanu ognahay in 1960giiba ay intay documentskii madax bannaanida Somaliland ay iskaga diiwa, ciddii ku wareejisay ma garanayo, ma madaxdeena, ma dowladda Ingiriiska, ma garanayo, laakiin weli taas ma caddaan. Laakiin waxaa caddaatay in ay nimankaasi documentskii Somaliland intay qaateen ay United Nations iskaga diiwaangeliyeen as a state, Republic of Somalia, wax la yidhahdo Republic of Somalia, halkii uu ka ahaan lahaa haddii ay jireen dee jiri lahaayeen wax midow oo rasmi, waxay noqon lahayd Somali Republic in meesha la iskaga diiwaangeliyo iyadoo lagu lifaaqayo heshiiskii la galay ee midnimada lagu qaatay iyo waa documentskii madax bannaanida Somaliland iyo documentskii madax bannaanida Soomaaliya. Saddexdaa documenti ayaa looga baahnaa. Waxaa kaloo looga baahnaa in marka intaas dhacdo laga diiwaangeliyo United Nationka laga diiwaangeliyo. Dadka ku dooda inuu heshiis dhacay ama uu midnimo dhacday, waxaa caddaynaysa heshiiskii ay Somaliland iyo Ingiriisku wada galeen 26 June 1960. Maantada haddaad gasho United Nationka pagekeeda way kasoo helaysaa, way ku jirtaa, laakiin Soomaaliya ma soo helaysid wax haba yaraatee documentsa oo Soomaaliya madax bannaanideeda sheegaya, isla markaana sheegaya. Sidoo kale ma soo helaysid wax sheegaya wax midowga Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray. Marka inaynu ummadda reer Somaliland u sheegno in waxaas aanay jirin, madaxdeennana aynu ku soo celino waddada saxda ah ee ah inay raacaan international lawga, oo kayska Somaliland ma aha siyaasi iyo xodxodasho iyo baryootan Iyo lobbying waxa weeyaan waa case legal weeyaan oo ay tahay in waddada sharciga loo maro. Waddada sharciga sida loogu marayaana waa in la challenge gareeyo nimanka dowladnimadeennii haysta ee halkaa adduunyada iskaga diiwaangeliyey ee adiga kugu xukumaya ee resourcekaagii ku guranaya 64-ka sannadood, kuna guranaya sidoo kale wax kasta oo aad taariikhdaad lahayd ku sheeganaya oo lagu dadayo wax la yidhaahdo Soomaaliyeed. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ereyga Soomaaliyeed haddaad maqashaan inuu yahay adiga wixii ku burburin lahaa Soomaaliyeed. So you don't need inaad support gareyso wax la yidhaahdo Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waa inaad qashin ku ridaa haddaad rabto State of Somaliland oo aan maraboobi ku dheganayn oo maraboobtan aan iska fujino dadkan cawaanta ah ee aynu inagu khaladka lahayn in aynu janiska noocaasa siino kana aamusno.
Khaliifow, Adaa hadalkaaga wata. Raalli ahow. Iminka nacayb iyo xumaan iyo curfi bay ina tusayaan. Inaynu inaguna nacaybka nacaybkiisa iyo hay tusno oo yacni hadalla ad adag un xitaa ay ku hadasho xukuumaddeenu ama siyaasiyiinteenu, maxaa diidaya? Waabad aragtay, been bay inaga samaynayaan, Arsenal bay inaga yacni nacayb bay soo minguurinayaan, way fatahayaan oo xitaa ma qarsan karayaan. Maxaa inagu laftigeenu inaynu nacayb iyo intaynu walaalnimo doonayno iyo Soomaali waa walaalo iyo walaalaynu nahay intaynu yacni ka hadlayno iyo beerjileeca iyo riwaayadda intaynu joojino, innaga laftigeenu aynu nacayb tusno, maxaa inoo diidi kara? Ku soc.
Absolutely, 100% wax diidi karaa ma jiraan. Waana waajib iyo khasab bay kugu tahay qofka halkuu ku istaago in loo istaago. Sideedabana waxaynu ka hadlaynaa innagu dowlado ayaanu ka hadlaynaa, ma aha dad waxaynu ka hadlaynaa. Sidaa awgeed dee dowlado walaalahay adduunyada ma jiraan. Laba dowladood oo hooyo wada dhashay oo walaalahay adduunyada ma jiraan. Soomaalidan iyo waxaan laga sheekeynayaana waa adiga wixii ku baabin lahaa weeye. Waa nin kuu diyaarsan inuu adiga ku qariyo sidaa uu ugu guulaystay inuu kugu qariyo 65-kiisa lasoo dhaafay ee adduunyada maanta aan cidi kaa garanay, isagoo dowladnimadaadii ku shaqaysanaya. Bal maskaxdiina ka shaqaysiiya 64-kii sana lasoo dhaafay wixii soo jiray ee Soomaaliya la odhan jiray wax ay ka geystay dhibaatooyin dalkeena ayna ogeyn, inay ahayd statekii Somaliland oo lagu shaqaysanaya cid kale gacanteeda galay oo cid kale dala waranayso. Waxa weeyaan dowladdeena shaydaan wato ayaa deena jiidhay, tiinii aan inagu lahayn oo shaydaan wato ayaana jiidhay. Marka waa inaynu halka wuxuu uga soo qabanno. Anigu dadka weligiiba aaminsanaa baan ahay waxaan la yidhaahdo walaalo iyo riwaayadan la iska daayo, halka ugu fog hadalka ugu xun in loo xulo. Hadduu qofkaas qofku hor joogaa hadduu waxaasoo kale kuula yimaadana aad labada indhood casiiso, absolutely. Marka waxa weeyaan dadkani waa cawaan, cawaankuna hadduu kaa boqo ayanbaad ammaan ka helaysa, haddii kale kama ammaan helaysid. Marka waa anigan inale propagandada inay wadaan, propagandada ta ugu xun waa inaanu qaban, halka ugu dambeysa uga soo qaban. Wax naxariisa yaan loo muujin, absolutely. Ku soo celiya inaadan.
Miyaa wax warahoo maanta cusub jiraa, Khaliifow? Maxaa cusub maanta? Bal intaa halkaa kusoo haddii wax cusub jiraan noo yar sheeg.
Wallahi may, maanta wax cusub ma jiraan, laakiin qodob baan ka yara daba tegaya ma dhawood ka hadlaysiin oo ahaa wax cusuba ma jirayaan oo odhanaya. Maanta aniga mashquul ahaa ilaa shalay oo safar baan ku yeeli jiray, markaa taasa kaliftay inaanan information badan helin. Qodobkaad ka hadlaysayna ahaa Kosovo oo ay aqoonsatay dowladda Kenya. Dee Kosovo haddii ay aqoonsadaan 200 iyo saa'idka dowladood ama 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladood adigu ka jira hadday aqoonsadaan oo aanay aqoonsan Serbia, kursiga Qaramada Midoobay ma heliso, weligeed ma heliso. Sababtuna waxa weeye sidana innaga hadda inala rabaan, siday madaxdeenu ku dhaqmaysaa ee madaxdeenu ay u shaqayso waa saas oo kale weeyaan. Waayo
Laakiin isagu aqoonsi uma baahnayna, kursigeena meel buu yaalaa, that's way miya bay noqonaysaa?
Absolutely. Aqoonsi waxaan ka wadaa aqoonsiga dee inay wadamada kale aad la shaqaysataa waa wax caadi ah, laakiin Somaliland hadday marto wadooyinka legalka ay marto, anigu waxaan soo gaadhsiiyey Somaliland wadada ugu dhow ee ay marto, laga rabo inay marto ee ugu fududi waxa weeyaan iyadoo si halkaa ay joogto hadda, iyadoo wax kalaba la samayn, qaab legal oo narrative-ka saxda ah inta la qaato, United Nations seat la dalbado. Very simple. Marka su-aalaha kasoo noqonaya, haddii su-aal lagu soo weydiiyo, haddii lagu soo weydiiyo madax banaanidaadii, haddii lagu soo weydiiyo yaa ku aqoonsaday, waxaasoo dhan waa halkoodii dee. Waxa weeyaan waad haysataa Dhammaantood waad haysataa.
Bal haddaba adiga ku socdo.
Marka
Khaliifo, ICJ da haddaynu maxkamadda tagno, miyayna wixii xagga ila Kosovo, inagu Kosovo inuu isku mid ma nihine?
Maadaama isku mid manihin, wax ka wadaa, waxaan ka wadaa wadada ay siyaasiyiinteenu u shaqeeyaan ayaa taasa, oo Kosovo dee iyadoo dal dal ka go'ay bay ahayd. Marka dal dal ka go'ay ilaa iyo dalka uu ka go'ay uu aqoonsado, waayo laba shuruudood baa ku xidhan kursiga Qaramada Midoobey. Labada shuruud waxa weeyaan ugu yaraan in hal dal adduunyada ku aqoonsan yahay iyo inaad haysto madax bannaani rasmi ah ood qaadatay. Labadaas ayuunba layskaga diiwaan gelin karaa United Nations. Labada condition baa ugu weyn. Labada haddaad buuxiso, kursiga Qaramada Midoobey waad dalban kartaa, xaq baad u leedahay. Haddii aanad haysan, haddii adduunyadoo dhan ku aqoonsato, ma suurtageliso oo wadankii aad ka go'aysa aan ku aqoonsan. Marka halkay ahayd siyaasiyiinteenu inay u dhaqmaan in ay dal madax bannaano, madax bannaanida wixii Somaliland laga warwareejinayey ee occupationkii lagu haystay, wixii marnaba may khusaynayn madax bannaani ee waxay ahayd.
Innaga 60kii yacni marin habowgan inagu dhacay iyo aynu Soomaaliya u tagnay, taasi yacni inaguma noqonayso caqabad miya?
Maya, zero, caqabad ma noqonayso, sababtoo caqabad waxa weeyaan adduunyada dee heshiis baa heshiis bedela. Wax hal one single letter oo lasoo helayo oo heshiisa oo binding oo Somaliland ay gaadhay oo ay Soomaaliya iyo Somaliland gaadheen
Iyo isku biris midna la heli maayo.
Okay. Waayahay.
Maya, lama Helayo, lama helayo.
Maxaynu markaa maadaama saasi ay jirto, maxaynu markaa lagu sheegayaa adduunyada aad ula tegaysaa? Ma ile dhowr iyo 20 sannadood baad isku dowlada haydeene, maxaynu odhan karaa? Ma waa nala afduubtay? Ma waa maxaad halkaas laftigeeda ay noqonaysaa dee sharciga adduunyada aad kaga doodaysa?
Exactly sidii wixii la sheegay, eeg adduunyada.
Waa hawl Waa hawl yarta taas, waa aad bay hawl yar tahay.
Wadahadal baa noo socday, wadahadal baa noo socday.
Maya. Maya.
Wadahadal baa noo socday, waana ku heshin weynaa akhirka hadda la yado ka waran.
Bal Khaliifo.
Maya.
Wadahadal baa noo socday annaga iyo Soomaaliya. Waxa weeya wadahadal baa noo socday. Wax agreement ama maxay tahay isku waa isku afgaran weyne.
Waan ku siinayaa Hood Cadey. Hood Cadey. Waan ku siinayaa, isugu inaad adaaba ku xigi doonay. Khaliifa dhameeya, inaad u daaya. Khaliifa, ku soco.
Ma waxa weeyaan arrinka macnaha waxa weeyaan wax sharciya, adduunyadu sharci bay ku shaqeysaa dee. International law baa jira. International lawgu wuxuu dhigayo ayuunbaad ku dhaqmaysaa. Halkaasaad joogtay iyo maxaad intaasoo dhan qabanaysay iyo waxaasoo dhan sharci maaha. Qodob lagu hordhigi karayo maaha. Marka adigu haddaad gartaada akhrisato oo aad waxaaga bannaanka dhigato oo aad narrativeka saxdaa qaadato, cid ku hor istaagayso wax sharciga kugu leeyahay ma jiraan. Walaa United Nation baan ku hor istaagi karin. Iska daa United Nationka oo dee wadamada kale waxba inaga dhexayn, iska daayay kuwa Security Councilka ee iyagu dee adduunyada xoogga u sheegta ayaan xataa ku hor istaagi karin. Waayo hadday ku hor istaagaan, sharcigii ay ku dhisnaayeen ee ururkani ku dhisnaa bay meel kaga dhacayaan oo duminayaan. Marka inaad dhaqdhaqaaqdo ma aha. 1960 ilaa 1991 wixii u dhexeeyey, Somaliland waxay ku jirtay afduub, qabsi military iyo afduub siyaasadeed bay ku jirtay, oo marka afka qalaad lagu sheegaya la odhanayo political annexation iyo military occupation bay ku jirtay Somaliland. Sababtoo ah waxaa halkaa ku caddaynaysa markii ay isku dayeen raggii ciidanka ahaa ee Somaliland 1961 isku dayey inay ka saaraan ciidamadii Soomaaliya ay soo dirtay dalka ka saaraan, waxay sameeyeen wax sharciga oo dee lagu xukumi karayay may jirin.
Markaas ayaa waxaa bilaabatay in dalkeena degmo kasta oo ka mida loo soo magacaabo nin military oo Soomaaliya ka socda iyo wax alla wixii ay sirdoon iyo ciidamo haysteen inay halkaa keenaan si ay xoog ugu qabtaan Somaliland xoog ugu haystaan.
Kale De siyaasiyiinteena waatay wada godka galeen ee la wada xidhxidhay. Taas laftigeeda soo laguma dacwi karo oo yacni siyaasiyiinteedina majoritygeedii wixii waxgarad ahaa waa la xidhxidhay. Waa tii Cigaal iyo ina Cabta Qaalib iyo dee raggii badnaa, ina Cali Abukor, waatay jeelasha ku wada jireen. Taas laftigeedu soo dacwad maaha oo yacni dadka iyagii wax yacni aqoonta lahaana jeelal baa lagu wada guray. Taa laftigeeda ma la odhan karaayo sidaas yacni dad afduub lagu haystay baanu nahay? Markii dambena dee dagaal baan intaasoo sanadood ku jiray, dhibaatadaasaan haystay. Halkaa miyaan la marin karin doodeen?
Dee ma de halkaas horta dood ba uma baahna. Taasi waxa weeyaan su-aasha haddii lagu weydiiyo, haddiiba lagu weydiiyo, dee sida looga jawaabaya aad iyo aad bay u fududahay. Waxa weeye wixii meesha ka jirin baa dee la sheegaya, maaha iyadan waxba lagu darin xitaa oo aan meel baad joogtay oo waa lagu haystay, maxaa lagu haystay? Dee wax su-aal maaha, adduunyadan wax iskama shaqeyso. Innagu waxaaba lama gelayo. Waxa la gelaya waa challenging, in la challenge gareeyo nimankaas kursiga United Nationka documentska ay ku fadhiyaan in la baadho. Very simple. Taasna waxay kusoo baxaysaa maalinta ay Somaliland dalbato kursigeedii xaqa u lahayd ay dalbato.
Okay.
Waayo conditionadii
Maxaa inaga hortaagan inaynu dalbanno?
Dee fahan la'aan siyaasadeed baa inaga hortaagan.
Okay, waayay.
Siyaasiyiintani waxaan fahmaynba oo aanay maskaxdoodaba aanay ka dhadhacsanayn waa lagu haystay oo ay wax kale ku jirto. De waxa weeyaan intaas hadday fahmaan kar baa inaga degi lahaa.
Marka idinku ma ku qanciseen, idinka laftigiinu ma ku qanciseen oo ma tahdan halkaasay ka dhowdahay oo xiiqni, bal xaggan kalena aynu isku dayno?
Laakiin intaa iyo fahankeeda lasku
Ile taas laftiga haddaynu doonno aynu kuba soo qasaaree, bal xaggan kalena aynu isku dayno. Ma ku daydeen idinka laftigiinu ka aqoon yahan ahaan?
Haa, waan isku daynay. Dowladdii hore ee Musabix hogaaminayey waan isku daynay, laakiin waxa weeyaan waxba waa yara adkaaday. Waxaana jiray dad badan oo arrinkaas aan ku qancin. Marka ballantii ugu horreysay markii la fuliyey ayaa tii labaad ay suurtageli weydiyey madaxweynihii mar dambe la arko, iyadoo dadka qaar oo aanan rabin dalka inaan wax badan ka sheego ay ku talagaleen inay markaa arrinkaa joojiyaan.
Waa runtii Khaliif.
Sababtay u joojiyeen.
Run weeye. Wuu hanqaltaagay Muuse, wuuna doonay inuu sameeyo, laakiin muu soo noqon. Waa sida.
Ma laga yaabaa marka yacni de siyaasiyiinta kalaa ku buush garaysoo tiriha iyo yacnihii war waa arrintaas way khasaaraynu kala kulmaynaa. Waxa fiicnayd anigu waxaan lahaa arrintaa dood ha la geliyo idinka laftigiinu, yacni waa inaa dood ahaan gelisaan ay idinka laftigiinu ka aqoon yahaan, idinkoo siyaasiyiinteenna la doodaya. Waxaan inaynu maaragtay si dhiibliya u galaa fiican. Innaga laftigeenu 34 sannadood inaynu ruwaayad un yacni dadka eg xoolaha marka maaragtay meelaha maaragtay la geeyo meel dee ama naqu ku yaryahay ama dadku ku badan yahay, weeto waa la weeteeya, weetaa la yidhaahdaa oo naqu ku yaryahay baan ujeedaa oo dadku degmadu ku badan tahay. Marka in yacni Somaliland in la weetaynayaad moodaa. Weetada waxa weeye waa madaxaan loo saarayn oo wixii saasaa loo maaragtay inuu madax labax baa loo diidaya. Marka anigu waxaan u arkaa Somaliland waa la weetaynaya realityga markaynu isugu nimaadno. Ma siyaasiyiintaa weetaynaysa, ma cid kala? Maan fahmin weli. Marka Khaliifa gow, adigoo koley dee aqoon-yahan baa tahay, soo gebagabe insha Allah. Inkastoo aan jeclahay.
Waan soo gabagabeynaya, laba yar baan kaga baxayaa. Wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa Somaliland kayskeedu sidaas uu cadyahay, sida qoraxdu u caddahay bay u caddahay. Wax muhimlo ku jiraana ma jiraan. Sideedabana weligeen yaynaan aaminin wax la yidhaahdo waynu ku khasaari karnaa haddii aynu waddada legalka marno, waayo waxaa baqda qofka wax sharciga ku doodaya.
Sharci haysan.
Cid aan sharci haysan, exactly. Waa sidaan ku waxa weeyaan adiga oo hadda maasha Allah ayaa sharcigaagii baasaboorkaagii waxaa ku dhooftay inantaa Boqordarkeen la yidhaahdo ayaa ku shaqaysata adduunyada ku marta oo adiga iska kaa dhigta. Marka inaad adigu iscaddayso oo aad maxkamadda tagto oo tidhaahdo, "Hey, aniga sharcigayga qofkana sita," Markaas baa dee dib lagu noqonaya wixii meesha kasoo bilaabmeen. Marka waa waxa noocaas wax lamida weeyaan wax Somaliland ku dhacay. Adduunyada wax hore weligeed ugu dhacayna maaha, waana dembiga ugu weyn ee adduunyada ka dhaca ayay arrinkaas.